Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinkoo mahadsan. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob oo xasaasiya oo very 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 sensitive aan ka hadlayaa, maasha Allah. Labadaa qodob waxaa weeye gabadha, Allah u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo, Almaas Elman, xaaladeedii iyo kiiskeedii xaggee buu marayaa? Duqbilow ida update gareynaya, maasha Allah. Waxaan kaloo ka hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku magac dheer Enamako Xasan oo diinta Islaamka caayay, isaga oo meel ka qudbeynaya aad iyo aad u caayay oo ku taagtaagsaday. Muxuu diinta ka sheegay baan ayadana ka hadlaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Labadaas qodob baan siday tahay u kor istaagaynaa, laakiin waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad oo ah gabadha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, ehelkeedii iyo arxankeedana Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo. Keyskeedii iyo xaaladeedii waa sidee? Taasaan kor istaagaynaa oon maanta ummadda Soomaaliyeed sida layga bartay inaan magaranaysaay wax aan sidaa u kala dhigdhigo, ummadda wax fahansiiyo, intaan ogahayna aan ku kabo, intaad ogtihiinna idinkuna aad ku kabtaan, maasha Allah. Okay, gabadhaas Soomaaliyeed waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, specially area Xalane agtiisaa lagu dilay. Bishii hadda aan soo dhaafeynay ee November aan soo dhaafeynay ayaa la dilay. Sida aad idaacadaha ka dhegaysateen, aad ka maqasheen, waxaa la yidhi gabadha xabad baa ku dhacday, meel ay ka timidna cid garanayso haba yaraatee ma jirto. Dhegaysto, gabadha oo baabuur saaran, baabuurka waxaa la saaraa wiil Soomaali oo cameraman iyo nin darawal oo Soomaali baa la saaraa. Darawalkii xabad kuma dhicin, ninkii cameramanka ahaana xabad kuma aysan dhicin. Gabadha Soomaaliyeed bay xabadda ku dhacday. Markay sidaa ugu dhacdayna nafsadii baa ka baxday. Dadkii eriyadii agagaarka joogay wax dagaaloo dhacay ma jirtay yidhaahdeen. Dhegaysta, wax dagaale oo dhacay haba yaraatee ma jirto, xabad unbaa bab iyo gabadha waa dhimata, Allah u naxariisto. Okay, halkaa markay taaganto, halkaa marayso, yaan rabaa wax yar oo yar oon fara badnayn inaan idiin ifiyo. Xabad wiiftee dadka Muqdisho way ku dhici jirtay. Xabad wiiftee dadka reer Muqdisho waa ku dhici jirtay. Reasonkay ugu dhici jirtayna waxaa weeye dagaal baa dhici jiray. Waxaa isdagaali jiray laba kooxood. Labadaa kooxood xabadaha ay tuuraan oo ayaga isu wadeen yaa qof maskiine oon waxba galabsan ayay ku dhici jirtay. Wiiftaa la ohan jiray. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed xabadda ku dhacday ma ahayn laba guruuboo isdagaalaysay. Muqdisho dagaal kama dhici wakhtigaa iyo saacaddaa iyo maalintaa. Laba guruub oo Muqdisho isku dagaalaysay haba yaraatee ma jirto. Hadalkaygaada dhegeysto, laba guruub oo Muqdisho isku dagaalaysay haba yaraatee ma jirto. Meelay wiifto ka imaan karta ma jirto. Xabaddaa laakiin timid, dharrag dhac, way ku dhacday gabadha, Allah u naxariisto. Okay, halkaa wax yar iyahay gabadha, maasha Allah, oo gabar Soomaaliyeed. Aabbaheed taariikh aad ii qurux badan buu dalka Soomaaliya aabbaheed ku lahaa. Wuxuu ahaa nin u soo halgabay, sida laiga sheekeeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdishona ay ogaayeen ee la ii soo wariyey. Waxaa la yidhi Muqdisho oon light lahayn, Muqdisho oon waxbarasho fiican aan lahayn, wuxuu ahaa baa la yidhi ninka u istaagay ee solar lightka gelin jiray waddooyinka Muqdisho si ay dadka wax u arkaan. Ilaahay jannadii hagee, aabba fiican buu ahaa. Ayadoon waxbarashada aan jirinoo dadku mooryaan iyo dagaal loo wada qaxay, wuxuu ahaa ninkii u ololeeyey inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay waxbartaan buu ahaa baa la yidhi, maasha Allah. Gabadhiisana sidoo kaleeto, gabadha hadda dhimatay gabar waxay ahayd Soomaaliyeed oo waxbaratay oo dadka Soomaaliyeed iyo dad dalkeedii iyo diinteedii u halgamayso oo dagaalamayso oo wax fiican u qabanaysa. Okay, bishan gabadha la dilay 2 bilood ama 3 bilood ka hor, magaalada Kismaayo waxaa lagu dilay gabar kale oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, oo reer Kanada ahayd. Gabadhan hadda la dilay maalin maxaa dhowr wiil ka hor la dilay, Almaas Elman la yidhahdana, waa reer Kanada wey, maasha Allah. Kanada, dalka Kanada la yidhaahdo baan wax yar idinka dabageenaya, waan usoo noqonaya arrintan.
Dalka Canada waa dalalka qaniga adduunyada buu ka mid yahay. Haddana wuxuu qani ku sii yahay Canada, dalka Canada la yidhaha waxay qani ku yihiin waxbarashada. Jaamacadaha ku yaallo iyo iskuullada halkaa ku yaallo waa iskuullada ugu qaalisan adduunyadan aan ku noolnahay. Dadka reer Canada 70% waa dad waxbarta weeye. Haddaa Soomaalida hadday noqoto, hadday noqdaan dadka meesha u dhashay, hadday noqdaan, magaranaysaa, dadka, you name it, waa dadka ugu aqoonta badan weeye. Okay, Hodan Naaleeye waxay ka timid dalka Canada. Allah u naxariisto, jannadii Allaha geeyo, jannadii bay ku jirtaa. Waxay la shaqaynaysay isla groupkan, ururkan la yidhaahdo, inkastoo ayada TV gooni ay lahayd oo wanaagga Soomaaliya ee soo promote garaynayo, waxay kaloo ayada la shaqaynaysay oo si hoose ula shaqaynaysay Hodan Human Right Watchka la shaqaynaysay. Gabadhan hadda la dilayna, Allah ha u naxariisto, iyadana waxay la shaqaynaysay Human Right Watchka. Human Right Watch ow, maxaad aheedeen? Human Right Watch waxay u hadlaan dadka la torture gareeyo, dadka la cusuriyeeyo, dadka la dilo, xabsiyada dadka lagu qaraaco, dadka ay, ma garanaysaa, ay dowladaha dhibaatada u geystaan. Waxaasoo dhan bay u doodaanoo qofka bini'aadan karaamadiisa ayay ilaaliyaan. Waa hay'ad ay UN tu samaysay weeye. Hadalkaygaad u dhegeysid. Okay, Hodan, Allah u naxariisto, detailkeeda maalin kale iyo arrin kaleetaan ka dhigan doonaa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa gabadhan Almaas Elman la yidhahda, dib ugu soo noqonaya. Waxay la shaqaynaysay hay'addan Human Right Watchka la yidhaahdo. Dhegaysta, hadalkaygaad u dhegaysto si fiican oo qurux badan ha laga dhegaysto. Waxbaan rabaa inaan idin fahansiiyo, waxaan rabaa inaan maskaxdiina aan kiciyaan rabaa. Anigu Maraykan baan joogaa, American citizen baan ahay. Xogta aan helo iyo warbixinta aan helo cidna kalama baqa, sida ay tahay baan u sii daayaa, waana analyze gareeyaa, oo waxaan ahay social media activist. Hadalkaygaad u dhegeyso. Gabadhan waxay tagtay xarunta Xalane. Xarunta Xalane waa xarun weyn oo Muqdisho ku taallo weeye. Waxay u eg tahay dalalkan reer galbeedka camal bay ogtay. Gudaheeda markaad gashid, Afrika inaad joogtid uma malaynaysid. Waxaad u malaynaysaa inaad ama Ingiriiska joogtid ama aad Maraykan joogtid. Maqaaxiyahooda ugu yaallo, guryaha siday u dhisan yihiin, siday wax yihiin, sida loo ilaalinayo, qaabka, ma garanaysaaye, waxa meesha ka socdo habeenkii, ma garanaysaaye, midnightkii waa laandheeranimo, club iyo balaayo, waxyaaba fara badan. Adiga wax badan baa ugu yaallo. Waa qurux, dhinaca quruxda gaalada waxay jecelyihin dhalaalka wey. Isla Xalano dhexdeeda waxaa godad hoosta ka qodan oo dhulka hoose ka qodan. Hadalkaygaad u dhegeyso. Dhulka hoose intan kore ay greenkay mariyeenay McDonaldka iyo Burger Kingkiiyo ka samaysteen oo ay, magaranaysaa, Yurubiyaanka maqaaxiyahoodii iyo Amerikaanka maqaaxiyahoodii iyo fuufuga maqaaxiyahoodii ay ka dhisteen moogiye, dhulka hoostiisa, Xalana hoosteeda, waxaa ka dhisan godad iyo guryo kale ka dhisan. Waxaa ku shaqeeyo sirdoonka caalamka oo dhan baa ku shaqeeya. Hadalkaygada dhegeysta. Sirdoonka caalamka oo dhan baa ku shaqeeya, waddamada waaweyn, hadday noqoto Yuhuudda, hadday noqoto Maraykan, hadday noqdaan Ingiriiska, hadday noqdaan Yurubiyaanka, yaa waxay dhulka hoostiisa ku leeyihiin guryo ama buildingo ay sirdoonkoodu degan yihiin. Sababtay u dhisteen markaad weydiisay ama aad daba raacdidna waxaa weeye, ama sida general u dhahan kuma dhahayaan annagaa dhisanay, ee si general waxa lagu leeyahay securityka dalkooda, waddankooda. Hadday Sweden yihiin, sirdoonka Sweden dhulka hoostiisa guri buu ku leeyahay uu xogtii macluumaadka Soomaalida ku aruursado ama uu argagixisada Al-Shabaab wuxuu ugu yeero ugu soo gabaraya ku aruursado. Godadkaasaa ugu yaalo. Godadkaasi waxaa joogo rag sirdoone ah oo la ogaan karin oo dalka kusoo gelaya inay hay'adaha u shaqeeyaan, UN, WFP, WHO, inay u shaqeeyaan dalka kusoo gelaya, laakiin sirdoon askar military intelligence yaa meelahaas loo dhisay. Adiga ma ogaan karti. Isku soo duub marka. CIA da Maraykanka, waddankan aniga aan ku noolahay ama waddankan dhalashadiisa, CIA diisa waagii Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweynaha yay airportka guryo ka dhisteen ayaga. Waa tii scandalkaa soo baxay, waa tii newska la soo saaray, waa tii ay ragga Alqaacidada ay soo xirtaan lagu torture gareyn jiray. Ayaga ma torture gareen because sharciga Maraykanka, tusaale kale, sharciga Maraykanka ma qabo qof maxbuuse haddii la soo qabto in la qaraaco oo la dilo asoo laga raadinayo xog laga raadinayo. Ma qabo sharciga Maraykanka. Qofkii lagu helo, Ilaahay uma madaxweynaha Maraykanka noqdo, haddii lagu helo inuu qof assault gareeyo ama uu torture gareynayo, waana cimri daa'in xabsi baa loo diraya. Hadalkaygaada dhegeysta.
Cimridaayin xabsi ayaa loo dirayaa oo waa sharciga Maraykanka yaal. Marka waxay sameeyaan CIA ga Maraykanka, waxay sameynayaan xabsi bay ka dhisanayaan, sida hadda airportka waagu Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha bartaasi ku lahaan jireen. Waxay samaynayaan facilitygii iyo wixii dhan bay diyaarsanayaan oo ay hagaajisanayaan. Ayaga wax ma torture gareynayaan. Dhegaysta, ayaga muwaadinka Maraykanka CIA ga ma torture gareynayo maxbuuskan uu argagixisada oga shakiya, isaga ma torture gareynayo. Wuxuu hire gareynayaa security Soomaaliya ama ciidanka booliska Soomaaliyeed buu kala soo baxayaa ama CID da Soomaalidu kala soo baxayaa. Then ayagaa u qaraacayo oo biyo ugu shubayo oo u torture gareynayo si xogta iyo macluumaadka ay rabaan ay u helaan. Hadalkaygaad u dhegeyso. Okay, taa waa CIA iyo scandalka hadda kahor ku soo baxay ee waagii dowladda Cabdullahi Yuusuf ay jirto wey. Xalane hadda marka waxaan rabaa inaan maskaxdiina ka shaqaysiiyo, waxaan rabaa inaad wax badan ogaataan, waxaan rabaa inaad ma garanaysaa aad iyo aad ila socotaan. Gabadhan waxaa la shaqaynayay wiil Soomaali ah oo cameraman, waxaa la yidhaahdaa Saciid Faadheeye. Saciid Faadheeyow wuxuu ka yimid Ingiriiska, wuxuu haystaa baasaboor Ingiriisi. Hadalkaygaad u dhegaysto. Wuxuu haystaa kaamera qurux badan, wuxuu soo duduubaa meelo qurqurux badan oo Soomaaliya ka mid ah. Wuxuu la shaqaynayay idaacado caalami ah iyuu muuqaalka u qabanayay. Xagga idhig aad iyo aad moviyada wixii daawadaa fahmi kara. Okay, Maraykanka hadda ka hor baa la eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey inay saldhig ku leeyihiin airportka Muqdisho oy ku torture gareeyaan dadka argagixisada iyo Al-Shabaabka uga shakiyaan. Waa tii ay deny gareeyeen. Hawsha saa ku socotay aad iyo aad kasoo gudub. Okay, Xalane hadda warbixinaan akhrinaya, qoraallo dhaadheer oo aad iyo aad u fara badan yaan dabagal ku hay labadan maalin ilaa saddexdan maalin lasoo dhaafay. Waxa ugu awooda badan, ugu guryaha badan dowladda Ingiriiska. Hadalkayga aad dhegeysta. Xalane qeybaha ay safaaradda Ingiriiska iyo magaranaysaa diblomaasiyiinta Ingiriiska iyo dadka u dhashay Ingiriiska ee hay-adaha u shaqeeyaan ee Xalana degan, qeybaha ay degan yihiin unique wey. Waa very very high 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 alert security wey. Dhegeyso, waa securityka qeybta dowladda Ingiriiska ama UK ay ka degantay Xalane. Waa qeyb aad iyo aad loo ilaaliyo, waa qeyb aad iyo aad aan loogu dhowaan karin, cid ogaan karto haba yaraatee ma jirto. Dhegeysta hadalkayga. Waxay leeyihiin hay-adaha ugu casriyeysan caalamkan ee sirdoonka ayay leedahay dowladda Ingiriiska. Okay, gabadhan baan usoo noqonaya, Allah u naxariisto, ee la dilay, ee xabadda lagu dhuftay, ee cid ku dhufatay aan la garanayn. Hadalkayga aad u dhegeysta si fiican oo qurux badan ha loo dhegeysto. Gabadha Soomaaliyeed waxay la shaqaynaysay hay-adda u dooda xuquuqul insaanka. Hadday aragto muwaadiniin Soomaali ah, argagixis ha ahaadaan ama yaysan ahaanin, ama dad bili'aadane oo la torture garaynayo ama ay warbixin soo gaarto, waxay xaq u leedahay oy shaqadeedu tahay gabadhaa Soomaaliyeed inay u soo gudbiso United Nationka qeybaha ay qusayso. Dhegaysta, waa hadalkaygaad dhegeysta. Haddii ay aragto dad bili'aadane oo dhulka hoostiisa intii la geliyay ama warbixinta ama xogtii ay heshay oy dad bili'aadane sanad warbixinta markiiba lama soo bodo, sanad baa la aruuriyaa, waxaa la geeyaa United Nation. Annagoo kaleeto maaha adduunyadan sida annaga Soomaalidu nahay ee warka deg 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 hadduu dhacay, deg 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 waxna dhacay, deg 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 waxna jiro, deg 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 waxna dhacay, deg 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 wax ma aha adduunyada saas. Waxa maanta dhacay waa la aruurinaa, waa la qoraa, meelaa lagu diyaarinaa, evidenceyadaa la diyaarinaa, xogteedaa la diyaarinaa, waa la qaadaa, sanadkii baa la keenayaa United Nationka iyo New York City la keenaa warbixinta. Sidaasaa marka lagu gorfeenaa. Hadalkayga gabadhan Soomaaliyeed ee inaga dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, waa Human Right Watchka u shaqaynaysa. Human Right shaqadeedana waa idiin sheegay. Xalanana waxa ka socdana waad ogtiin. Xaq bay access badan bay u haysatay oon madaxdanada Soomaaliyeed aysan haysanin yay iyadu haysato. Okay, cidna ma eedeynayo, laakiin warbixinta siday tahay baan Kormaraya aniga aad iyo aad. Wiilkan Soomaaliga Siciid Faadheeye la yidhaahdo kamera qurux badan oo qaaliyo haystaa, basaboor British uu haystaa. Soomaaliya loo diray meela ayn dadka caadiga tegi karina, asaga uu tago videoyo iyo wax ka soo duduubay. Aad iyo aad ha ka digil. Marka movie-yada haddaad daawatid ama buwaagta laga qoro sirdoonka James Bond waxa haddaad akhrisid, sirdoonka inta badan markay dad dilayaan ama assassination ay samaynayaan ama ay rabaan qof inay aamusiiyaan oo macluumaad xog xasaasi uu hayo, mudday dabagalaan. Waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa qof aysan ka shakilinin, qof aysan dareensanayn, ay isdhehaynin qofkan yaa waxaasi ka suurtoodaa, yaa loo isticmaalaa. Tusaalo kaleeto, for example ka soo qaada. Ma raba inaan afkayga isku dila aniga, magaraysa? For example ka soo qaada, how about gabadhan? Tusaale weeya. Yeah, I'm using for this word for example. I'm not saying it's right or it's wrong, but I'm talking to these people because I want to use this as example. Maybe it can happen, maybe not. Yes, ka soo qaad, yes, gabadhan Soomaalida ee la dilay ee u xuquuqda bini'aadanka u doodaysay ee Xalana access-ka u haysatay, galaysay ee security clearance-ka u haysatay, ka soo qaad hadday haysay macluumaad sirdoonka Ingiriiska ama sirdoonka Maraykanka ama sirdoonnada faraha badan ee godadka ka qota Xalano, hadday xog heshay, ka waran? Ma rabaan afkaygana isku dilo mogta oo xogtaasi ay tahay mid very, very, very sensitive, very, very, very sensitive. Hadalkaygaad u dhegeyso. For example, ninkan Siciid Faadheeye la yidhaahdo ee Soomaaliga ee cameramanka, okay, cameraman caana weligay maarka aniga. Yes, cameramanna boqolaal cameraman oo Soomaaliya leenahay, million, how many Somali? Xasan Toob cameraman waay, heblow Durdur cameraman waay, heblaayo kaleeta cameraman waay. They use same digital camera. What makes him this guy special, very, very special? Okay, Siciid Faadheye wuxuu asoo cameramane oo dhinaca werinimada ku qaraabanaya, haddana wuxuu haystaa access ama security clearance oo wasiirka Soomaaliga iyo agaasimaha Soomaaliga uusan ahayn ayuu Xalana u haystaa. Yes, it's true. Agaasimaha Soomaaliga ama wasiir ku-xigeenka Soomaaliga ama wasiirka Soomaaliga clearancekaas uu ku galo Xalane compound ma laha, laakiin cameramankan oo dhinaca saxaafadda ka tirsan oo cameramane naara wariyama cameramane wuxuu haystaa security clearance uu ku geli karo compoundka weyn ee sirdoonnada caalamka iyo hay-adaha samafalladu ay degan yihiin uu geli karaa. That's waa red alert baa meesha ka socda. Waa kow. Okay, tusaale, ana war afkayga inaan isku dilo, wax waaweyn ba ka hadlaya, very, very confidential, sensitive. Dhegeysta. Xabadda cameraman kuma dhicin, xabadda darawalka kuma dhicin, xabaddu waxay si toosa ugu dhacday gabadha. Okay, halkaa dhig. Marka gabadhan Soomaaliyeed, Almaas Elman, Allah u naxariisto, jannadiina Allah ha geeyo, waxay u shaqaysaa Human Right Watch ay u shaqaysaa. Ma aha weriye, ma aha weriye, ma ahan gabadhan weriye ma aha. Waxay u doodaa xuquuqda qofka bini'aadanka ah ee lagu xadgudbo, haddii la torture gareeyo, haddii dowladda disho, haddii dowladda cadaadiso, haddii xuquuqdooda lagu sameeyo, yay gabadha u doodaa. Su'aal isweydiiyo: what makes cameraman cameraman iyo qof xuquuqda bini'aadanka u doodo, what kind of job are they doing? What kind of what shaqa nooce eh ayaa nin cameraman oo saxaafadda u shaqeeyo iyo gabar Human Right Watch Oo xuquuqda qofka haddii maanta askari qabatoo la qaraaco oo nabro la ii geysto, listen to me carefully, nabro askari geysto i qaraacdo oo shaambuug igu dhuftaanoo la itoojargareeyo, gabadhaas xafiiskeedaan tegi, waan tusi: "Walaal macaanto, askartii waxaana igu dhufatay, xuquuq malihi, waa lay dilay, nabarkaasaa igu dhacay, saasaa la ii jarjaray." Xuquuqdayday raadin. Waa lawyer camal wey gabadha. Waxay la dagaalami dowladdii bay la dagaalami. Dowladdii waxay dhihi: "Ninkan anaa u hadli kara. Ninkan maxaad ku disheen? Ninkan xuquuqdiisa sidee weye? Ninkan sidee arrinta ku dhacday?" Shaqada gabadhu taas weeye. Shaqada gabadhan Soomaaliyeed waa inay xuquuqda qofka, waa lawyer camal weeye. Okay, gabadha dhimatay, Allaha u naxariisto, iyo cameraman, he it is, asaga ma aha qof xuquuqda bini'aadanka u dooda, ma aha. Asaga ma aha qof ma garanaysaaye inaan professional oo hay'ada u shaqaynayay ma aha. Hay'ado uma shaqaynayn, hay'ado uma shaqaynayn. Waa cameraman weriyaha warka duubayo. Listen to me careful. Gabadha dhimatay ma aha wariye. Ninka shaqadiisii professionalkiisu waxaa weeye gabadh muxuu ah weriyaha warka duubayo inuu hortiisa istaa, kaamirada qaato, "Action, stop, action, stop, action" inuu yidhaahdo. Wariyahana warka akhriyo. Warkii maantayna soo gaara waxaa weeye Duqbilow oo maanta ka hadlaya arrimo xasaasi, xaaladdu waa Bariga Dhexe, action, cut. That's his job. Okay, shaqo wadaag bay lahaayeen, maasha Allah. For example, tusaale, afkayga mar raba inaan isku dilo. Waxaan ka hadlayna waa xaalad very sensitive. Gabadha iyo wiilkan, maadaama cameraman ahaa, gabadhanna xuquuqda bini'aadanka u doodo. Dhegaysta, marmar way dhacdaa, lacagta dadku way gadaa, double agent. Dhegaysta, wiilkaana cameraman ahaa, gabadhaana xuquuqda bini'aadanka ee lagu xadgudbo ee u doonto u doodo. Soo lagama yaaba gabadhan iyo wiilkan inay xog xasaasiye oo very sensitive ay soo heleen, very sensitive, oo quwadahan waaweyn ee Xalana degan ee dhulka hoostiisa dadka ku torture gareynaya, Al-Shabaab baa tahay iyo Sweden baad waxaan ka sameynaysay iyo Ingiriiska waxaan ka sameynaysay iyo Maraykan baa intaa waxaan ka sameynaysay dhahay, inay intay xoog soo heleen dad la torture gareynayo. Double agent, yes, double agent loo offer gareeyey deal. Dhegeysta, in loo ma dhahayo wiilkan sirdoon buu la shaqeeya balka ma dhahayo, laakiin su'aalahan oo dhan ba meesha imaanaya. Cameraman how siduu ku helay access security clearance waxaa lagu galo? Cameraman iyo gabadhan maxaa shaqada ka dhexayn karta? Maxay tahay xaaladda xog aruurintu? Maxay waxaasoo dhan la isweydiiyo. Gooni waa ka soo hadlay. Ma laga yaabaa maadaama, dhagaysta, hadalkayga aad u dhagaysta, Soomaali qaraac baa iska baratay iyo macalaani hebel iyo hebel caaye, heblaaya heblaaya ku dhegan bad baratay. Dhagayso, airportkay u socdeen gabadhan dhimata, Allah u naxariisto, iyo wiilka cameramaanka. Waxay u socdeen airportka, way dhoofi rabeen, Nairobi ay u socdeen. Waxayna ka soo baxeen xarunta Xalanay ka soo baxeen, xarunta Xalanay ka soo baxeen. Waxay u socdeen airportka, ay ka duul rabeen, waxayna u socdeen Nairobi. Okay, dad bay isa soo arkeen, dad baa la soo wada hadlay, Muqdishaa la joogay. Soo lagama yaabo, soo ma dhici karto, lagama yaabo, soo ma dhici karto in lasoo wada hadlay kama lagu soo hadlay. Ninkan Soomaaliga ani kuma dambaabay, dambi uusan lahaynna kor kama saaray in deal lasoo qaatay. Sababto hadday dealka wada diidi lahaayeen, dealka ama wax xogta lahaayeen ee gabadha loo bursaday ay wada diidi lahaayeen, laba maaraa soo dhici lahayd, laba wiifte, wiifte cameramaanka ah iyo wiifte bahalka kaleete. Dhegeysta, laba wiifte ayaa imaan lahayd, because xogta gabadhan loo dilay is a very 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 sensitive way. Waxaa la qarin maayo, waan ognahay. Hadduu Siciid Faadheye deal iyo howlo kaleeto uusan jirin, laba wiiftay soo dir lahayn. Wiif midna Siciid Faadheye cameraman ku dhicleed, midna gabadha ku dhicleed, because they shut off both of them. It's gone. Huh?
Laakiin no, hal wiifta ah soo dhacday, piiw, gabadhay ku dhacday, pup, waa dhimatay, Allahu naxariisto. Halkaa markay marayso oy halkaa taagan tahay, ciidankanagii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed, ee ciidanka CID da Soomaaliyeed ayaa yimid goobtii yimid. Dhegeysta, goobtii ayay yimaadeen. Xogta muhiimkana waa siinaya, dhegeysta. Goobtii markay yimaadeen, crime scenkii waa security gareeyeen. Darawalkiina waa la qabtay, waa la meel ba la fariisiiyey. Yarkii Siciid Fadhiya kamermaankana meel ba la fariisiiyey. Meydkiina waa la asturay, maasha Allah. Su'aalaa yimid marka. Si ayada u kor wareeganayso, wallahi been maa. Dhegeyso. Askartii Soomaaliyeed markay timid oo la yidhi darawalkiina waxaa tahay su'aalahan kaa qabnaa, ninkii kaameramaankaana su'aalahan kaa qabnaa la yidhi, ninkii Soomaaliga ahaa ee kaameramaanka ahaa tacsidii oo taalo, su'aalihii ciidanka Soomaaliyeed ee booliska Soomaaliyeed ee qabaan, Facebook wuxuu ku soo qoray: "Waxaa laygu xiray saldhigga ku yaalo eelaboorka Muqdisho." Less than one hour, baaritaan baan wada, research baan sameynayna. Less than one hour markuu shilka dhacay ee ciidamada booliska qaateen ee saldhigga eelboor ku yaala la wada tagay, Facebookiisa wuxuu ku soo qoray kameramaanka Soomaaliga ah: "Waxaa laygu xiray saldhigga ku yaalo, saldhigga ku yaalo eelaboorka ayaa lagu xiray." Hayaay, hayaay, Allah hayaay, Allah hayaay, Allah hayaay, Allah hayaay, hayaay, waa lagu xiray, waa la xiray buu yidhi. Tacsi ma tacsiyeenin, ma dhihin Allah ha u naxariisto. Hal qoraal buu soo qoray: "Gabadhu dhabtayday ku nafbaxday," buu yidhi. "Gabadhu naf dhabtayda ayay ku nafbaxday," buu yidhi. Allah u naxariisto gabadhanada weeyaan. Gacan ka xaqdara baa dishay, gacan ka xaqdar ayaa dishay. Haddana wuu soo qoray qoraal kale 2 maalin kadib: dowladdii Soomaaliya oo weli su'aalaheedii qabto, inay baarta ay rabto, yaa wuxuu damcay inuu waddanka ka baxo, inuu waddankii Soomaaliya uu ka baxo. Sidee ku baxaysaa? Isweydii. Dalkanaga waa la dulaystay, dalkanaga waa la baabiyey, dalkanaga maskaxdaa laga dilay. Dad baa qabiil ugu doodayo, qaarkood waxay leeyihin darawalka ha la sii daayo, kameramaankana la sii daayo. See loo sii daynaya darawalka iyo kameramaanka? Lama sii daynayo, cid sii daynayso male. Inuu dalka ka baxuu damcay. Seed u baxaysaa adiga oo gaariga aa saarnayd xabad meelay ka timid qof ku dhacday, ood meelna ka soo wada baxdeen, oo aad tiri waan wada shaqaynayna? We all those questions anigu aan la imid yaa imaanayso. What kind of job you guys doing? Maxay tahay shaqadan aad wada qabanayso? Waxaasoo dib ugu noqon maayo. Inuu waddanka ka baxa ayuu damcay, uu dalkii Soomaaliyeed iyo meydkii iyo baaritaankii, investigationkii oo socdo ayuu damcay inuu dal ka soo dhoofo. Yes, dowlad baan ahay, madax bannaan baan ahay. Ilaahayow, Trump wiilkiisa intuu Soomaaliya yimaado dembi ha galo, baasboorkan ka qaadan, xabsi baa gelinaya. Madaxweynaha boqortooyada caalamka ugu weyn hadday intay timaado Soomaaliya ay wax ku disho ama dal kale ay wax ku disho, yes, waa la qabanaya, meel baa la intuu baaritaan ka dhammaanayo baal kale waxay ku jiraysaa detention bay ku jiraysaa ilaa off the hook la dhahayo. Waxaa weeye way joogaysaa baaritaanka saxda laga markii dowladda ay dhammayso baaritaankeeda, investigationkeeda ay dhammayso, ay tiraahdo clear weeyaan, hadda wax walba noo caddaadan, you good to go. Laakiin baaritaan socdo, kiis investigationkiisa open, yaan duuli, cameraman baan ahay, ma garanaysaa, ee saldhigaa lagu xiray. Su'aal adag baa meesha yaalaad yaad isku soo group baa la diyaariyey. Aan oga, dad baan oga, aan magacyadooda halkan aan ka sheegayn, oo ilaa iyo sideed sagaal gabar iyo wiil isugu jiro, oo ookiyaalahan aan wato oo kale intay xirtaan. You see this one? Yeah, mujadan gaalada u nacamleeyo, gaalada la hadlo. Ha, ookiyaalaha mujadan. Ha, haddii aqoonyahan lagu noqonayo duqbulow taraag saaraba waa wataa. Intay xirtaan gaalada u nacamleeyo ama hay-adaha iyo waxyaaba hay-adoo dhan waa wada sirdo, waa ognahay, u nacamleeyo oon ognahay oon garanayo.
Yaa isla markii qoraal la soo booday. Okay, BBC Soomaali, BBC qaybta afka Soomaaliga ku hadasho yaa isla markii waxay tiri: "Maxaa lagu haystaa suxufiga kameramaanka ah?" Wow, because of BBC waa mashiin propaganda ay dowladda Britishka iyo sirdoonkooda isticmaalaan wey. Hadalkaygaada dhegeysta. How come ma dhihi karta idaacad adduunyadan Maraykan ku joogto ama Ingiriis joogto kiis murder ah oo qof la dilay idaacad intay timaada kama hadli karto? Because investigationka waa open weye, ma dhammaanin weli. Dhegeysta, inta doodaysa qaarkood Ingiriiska joogaan, qaar Canada joogaan, qaar Maraykan joogaan. Soomaali badanoo waxaa jirto halkaa ka duwan. Virginia waxaa jira nin Cabdirasaaq la yidhaahdo, hadda waa la xiray, xarig buu ku jiraa. Wuxuu la shaqaynaya FBI da Maraykanku la shaqaynaya. Dhegeysta, FBI da Maraykanka ayuu la shaqaynaya. Waxaa lagu daba jiray nin Soomaali oo looga shakiyey Al-Shabaab yaa lagu daba jiray. Telefoonadiisaa la dhegaysanayay. Waxaa turjumi jiray ninkan Virginia ila deganaa ee Cabdirasaaq la yidhahdo ayaa turjumaya. Shuruuc badan baa taale. Waxaa lagu shuruucaha taale waxaa weeye qofka baaritaanka lagu wado lama hadli kartid, relationship lama samayn kartid, connection family ahaan lama samayn kartid, because baaritaan dembi baaritaan baa ku socda. Wuxuu sameeyey ninkii baaritaanka lagu waday yuu la hadlay. Wuxuu kala hadlay mooga, laakiin codadkii ay FBI qabanaysay ee ay record garaysanaysay ayaa lagu arkay. Lagu yiri: "Waraa hebelow, so adiga mati waxaan hadlay?" Markaasuu inkir. Waa la dabagalay, waa lagu baar ninkii la dabagalay. Qofka markuu uu ila hadli jiray double agent buu sameeyey. FBI na uu shaqaynayay, kii criminalka ahaa ama qofkii suspectiga ahaa ee lagu dheganaana waxaa way baalka. Okay, idaacadaha markay arrinta kiiska ay soo gudbinay waxay dhaheen kiiska weli waa investigationkiisa waa open. Inta ay dowladda soo bandhigtay ima FBI da ay soo bandhigtay keliya bannaanka soo dhigayna. Okay, halkaa dhig. Marka ninkan kameramaanka basaboor British u haystaa, basaboor British oo United Kingdom ayuu haystaa. Idaacaddan BBC London la yidhaahdo waxaa iskale dowladda UK ama Britain ayaa iskale, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sirdoonkeeda waxeedo dhan ba isticmaala. Cajalado badan baa daawaday, rag badan oo weriyaal ahaa oo British ahaa oo Russia iyo Soviet kasoo warramaya, guddigood wada si waxay noqdeen, muxuu garanaysaa, MI6 kii oo British ka wada noqdeen. Okay, BBC, for example, I'm not saying directly, but like for example, soo qadana maybe BBC in lagu qasbay in ninkan dhinaca emotionka loo raadiyo. Dhegeysta, ninkan baasaboorka Britishka wato ee kameramaanka ahaa ee la shaqeynaya gabadhaa la shaqeynaya, wuxuu kala shaqeynaya ma aqaano, maybe, I don't know, in ma garanaysaa ee dowladdii baaritaanka waday iyo hawsha waday in BBC loo isticmaalo, la yidhaha Soomaalida kiciya, maadaama dad intelligencekooda aan ku ciyaari karna ay yihiin, kiciya Soomaalida oo weriyaha maxaa lagu haystaa. Dhegeysta, waxa suuqa la soo geliya BBC ku qoraa iyo raggaan ogahay oo kiyaalayaasha soo xirtay waxay ku hadlayaan, waxay ku leeyihin wiilka kameramaanka ee Siciid Faadheeye la yidhaahdo waa xanuunsan yahay. Muxuu ku xanuunsan yahay? Gabar baa hortiisa lagu dilay. Haye, in la sii daayo wey. Haye, waa in waddankiisa loo soo diray wey. Haye, waa in ka la sameeyo, waa inaan soo free finaanadaa la qoray already, free hebel ma xiro noo baari xiray male. Hal dowladda waa wiig dhan baan ku daba jiro. Hotel bay dowladda dejisay, hotel caalami ah oo quraac iyo qado iyo ka helayo ayuu degan yahay. Just su'aalo bisaa laga rabaa. Already social media maxaa ka bilowday? Asagana pagekiisa kusoo qoraya, BBC na loo isticmaalaya, free hebel Siciid Faadhe waa walaalkay, dembi uusan leen korkama saaray, laakiin aad taalla meesha, laakiinta meesha taalla on qodobkay kusoo gabgabayna waxaa waaye gabadhan maadaama Allah u naxariisto oo gabar Soomaali oo Soomaali dhashay ee ahayd, aabbaheedna Soomaaliya u soo shaqeeyey, ayadana u dagaalamaysay xuquuqul insaanka, xuquuqda bini'aadanka u dagaalamaysay, waxay aragtay Xalane godad ku yaalo oo dad Soomaaliya lagu torture garaynayo, waryaa, lagu torture garaynayo, lagu gugubayo oo la gubayo, laleeyahay sheega macluumaadka Al-Shabaab sheega, la gubayo oo la torture garaynaya ayay aragtay. Yes, waraysiye ayay qaaday. Yes, Dad la torture gareeyey, dad, ma garanaysaaye, godadka Xalana la geeyey oo tunnelada tunnelaa ka qodan. Ma iridda weyne Xalana lagama soo galo. Dhegeysta, iridda weyn ee Xalana ay dadka garanaya ma dhulka hoostiisa intaa la qodaa wadooyin iyo sidii, ma garanaysaa, tunnela intii la qodaa, ma garanaysaa, magaalada meel badaha agtooda la garanay ayaa laga soo baxaa. Halkaasaa dadka laga soo geliya. Noo baari arka xerada xerana ee dadka baabuurta galayso waa baabuur UN ay ku qoran tahay oo qatare oo fiifiican, dad caddaane oo timaha saa u turtuurana baleene iyo yaa iridda weyn ka gal. Laakiin dhulka hoostiisa tunnelo ayaa ka qoran oo sirdoonka dalkanaga degay ee ku nool tunnelo intay dhulka qodeen oo dhulka hoostiisa la duleeliyey yaa halkaasi qofka lasoo qabsanaya xagga intii laga soo qabsado yaa bartaa badda hoostii laga soo gelina, halkaasaa lagu torture garaynaya. The cameraman shaqada gabadha iyo asaga ka dhexaysa waxay ahayd waraysiyo xasaasi oo very, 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 very sensitive ay soo qabatay. Waxaana dilay sirdoonka ku sugan Xalanaad dilay. Dowladdanada awood ma leena soo qabato? Yes. In la fashiliyo awood mu leedahay? Yes. Inaan adduun kusoo bandhigna xaq muu leenahay? Yes. Before aynan xabaddan dhicin, before ay gabadha duulin, markii arrinta soo baxday, ayadii cameramankeedii, warbixinteedii, garaysaa, wareysyadeedii, howlaheedii oo dhan waa soo baxday. Directorka haysto Human Right Watchka Soomaaliya ee Xalana fadhiyo ee ka Nairobi ka hooseeyo ayay u tagtay, la soo hadashay. Gooni baa loola kala hadlaa iyadii wiilkan. Ani ninkan anigu shakhsiyan opinionka ka hadla, ninkan he take the deal. Yes, take the deal, stop, waxaan joojiya. This time processkan ma geli karno, qayladan iyo dadaa la torture gareeya iyo sirdoon wadamo kaleeto ayaa, magaranaysaa, Xalna ku sugan dadko ma geli karno, joojiya. Ayadoo ku adkaystay because waddankeedii jeclayd, because waddankeeda u dhimatay, because ma ogoleen, because xaq uma leh sirdoon waddan kale inuu dalkanaga intuu yimaado uu muwaadin Soomaaliyeed ku torture gareeyo. Wuxuu doono ha ahaado, ama argagixiso ha ahaado ama shacab haada ahaado, baal kaleeta ha ahaado, inay ku torture gareeyaan oo meeshan, magaranaysaa, human dignityga lagu ciyaaro oo qof bini aadana meesha lagu dilo oo lagu bahdilo. Yes, she say no, this is has to be world, adduunyada waa inay ogaato bay tiri. Aad iyo aad cameramanka shaqada kala dhexaystaas wey. Okay, cameraman oo maxaa lagu dili waa aawe cajaladihii, kamaradii aawey, aawey? Waxa lagugu haysto wax kala maaha, wax kala lagu haysto wax kale maaha. Waxa baasboorka lagaa qaato aawe cajaladihii la duubay? Caddee what this is. Waa kaga tegaya, waa qodobka kaga tegaya. Free Siciid Fadhee, anaa dhahaya free walaalkay, hala sii daayo walaalkay, walaalkayga Soomaaliyeed hala sii daayo, hala geeyo garaysa, hala sii daayo. Aad iyo aad aaway wad shaqada caddee inta lagu haysto intaas wey. Inta laisku fahmi laayahay ee bashiintii propagandada BBC loo isticmaalayo howlahan u socoto waxaa waaye adiga iyo Almaas shaqada idinka dhexayn karto eed ka wada shaqaynayseen ee la wada caddeynayo dadka hore, dadkii idin garanaya way wada shaqaynaya. Maxaa ka wada shaqaynayseen? Caddee maxaa. That's only muhiimadda keliya kaas waay. Give me proof. Adiga iyo gabadhan Almaas Elman shaqada idinka dhexaysa maxay tahay? Adiga cameraman baa tahay, ayadana Human Right Watch weeyaan, xuquuqda bini aadankay u doodaa. Okay, haddaa wada shaqaynayseen, gabadhan reasona loo dila. Xabaddan iskama soo dhicin. Xabaddan AK-47kii mirire ee Soomaalidana kama soo dhicin. Xabaddan xabad high profile weeye, very high profile xabade aa gabadhan ku dhacday in la aamusiiyo loogu talagalay. Good, they succeed, way ku guulaysteen, way dileen gabadha, way aamusiyeen. Cameraman, prove it. U proof garee Soomaali, u proof garee dowladda Soomaaliya shaqada kaala dhexaysay id ka wada shaqaynayseen gabadha walaasha ee Soomaaliyeed. Proof garee, tell the world what is going on. Haddaadan ahayn MI6, haddaadan ahayn CIA, haddaadan u shaqaynayn sirdoonka meesha joog, because xabaddan directly waa la hagaaya. Baabuurka speedka uu ku socdo, speedka uu baabuur ku socdo, meesha uu maraayo, meel laga shaqeeyo waayo, step by step, cabirka, everything, everything knows. Kursiga gaariga meesha laga fariisanayo, everything waa cabiray, wax laga soo shaqeeyo waayo. So prove it. We not gonna say free. Dowladda Soomaaliyana they have to inay ku dhegto adduunyada, waa inay ogaato way why gabadhan maxay u dhimatay, sababta u dhimatay maxay tahay. Because I know anaa duqbulo waan ogahay.
Godadka tunnelada laga qoday dhulka hoostiisa ee dadka Soomaaliya lasoo qabanaya, lagu torture gareynayo, xiliyaa lasaga siibaayo, garanaysaa, sheeg macluumaadka bilaa waraa rag wasiirra xataa la torture gareynaya lagu leeyahay, garanaysaa, aad iyo aad. Ha, madaxweyneyaala qaarkood la torture gareyn bilaaya ka socota xalada, aad iyo aad. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, annagu waan dhihi doonnaa free inta hadda u dooday BBC London, BBC wariyaasha u shaqeynaya caddaanka ee Britishka ah, mostly MI6 ay noqdeen, Russianka soo spy gareynayn. Hadda maalin dhaweeta waxaa loo daday mid Britisha oo sirdoonka British ka mide oo Russia lagu qabtay oo baalka la iska dhahay. BBC aa looga dooday, waa muwaadin, wuu xanuunsan yahay, saaxiibkiibuu u tagay, baq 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 baq, way ka tagtay. Dadkayow, BBC baa idla hadlayso, hebelow, maxaa hebel loo xiray? Wari walaa saasaa bilaabatay. Fiiri, BBC hordhayso waxay ku le maxaa taa, they not even saying investigation ayaa soco. Why? Gabar baa iga dhimatay, gabar Soomaaliyeed ayaa iga dhimatay oo qiimo iyo qaayo weyn aniga iigu fadhiday ayaa dhimatay. I don't care BBC, I don't care waxaa ka hadlaysa. I don't Yeah. We need to tell the truth. BBC maxay tiri? Qoraal soo qortay. Maxaa lagu haystaa weriyaha kameramaanka ah? Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haysta BBC waxaa weeye ha proof gareeyo waxa su'aalaha dowladda u tiriso, ha ka jawaabo su'aalaha ay ummadda Soomaaliya rabta keliya. Waa muwaadinkanaga, waa Soomaali, waxaasoo dhan waa ka soo hadlay. Kameramanadu waa ka qurux badnaa, kamera digital aad u qurux badan buu haystay. Kameramaanada Soomaaliya ka jira waa ka caansanaa. Xalane wasiirada ma geli karaan. Dhageysa. Xalane wasiirada ma geli karaan, kuma dhacaana inay galaan Xalane. Xalane waxaa geli kara qof security clearance high level ah haysto keliya geli karo. Good point. Aad iyo aad halkaasaan kaga tegayaa. Idin maskaxdiina ku ciyaari maayo, wareerin maayo. Maskaxdii baa idin wada kiciyey, boolalkii maskaxda dhan baan furay, xiray, furay, xiray, furay, xiray. Waa xaqiiqda wey. You need to inaad maskaxdaada isjimaashid, inaad og tahay wey. Aad iyo aad maqlas. Halkaasaan qodobka kaga tagayaa. Maasha Allah, waxaan ka hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharaxa madaxweynenimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynenimuu rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u campaign garaynayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Kolley noqon maayo, hadalkayga dhegeyso, ma noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad wey. Mucaaradka Soomaaliya ka jirana markii fiiriyo waa ninka ugu yara fiican wey. Si markaan u fiiriyo, ma xaqiray arrintan, kama xaqiray, ma dhaa marmar wuu dhaarta. Hadda kahor uu yidhi Muqdisho marti baa lagu yahay, howl noocaas waa galay, waan ogahay, waa la socdaa. Aad iyo aad kusii dheeraanta. Muxuu yidhi maanta marka? Maxaa hadda social media taagan? In dal islaame oo 100% muslim ah, dad islaame oo Soomaaliya oo 100% islaame oo dastuurkooda qodobka ugu horreeya uu yahay in lagu dhaqo shareecada islaamka uu yahay, iyo ku xadgudbo. Dad baa qabiil ku taageeri, dad baa qabyaalad ku daba ordi, dad baa qabyaalad, ma garanaysaa, barbagandihii howl lagu wado. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi xadiisyada la akhriyo ee culummada Soomaaliyeed iyo culummada islaamku akhriyaan waa fake buu yidhi. Si kalsooni leh oo uu qabiil dabada gelinayo, uu ogyahay inay dad qabiil ku difaaci doonaan oo uu u dareysay in qabiil dad ku buunbuunin doonaan, iyo si toose intuu yimid meel madal uu ka hadlayay oo khudbad uu ka jeedinaya, iyo wuxuu yidhi xadiisyada ay akhriyaan culummadu waa fake buu yidhi, waxba kama jiraan. Haye, nin aan aaminsanayn, ma garanaysaa, diintii islaamka iyo, ma garanaysaa, xadiisyadeydii aana aaminsanayn oo ku dhaqankeedana aan garanayn, oo rabo haddana dal islaame oo 100%, 100% islaame oo xataa aanan 99 aana ahayn, inuu rabo inuu madaxweyne ka rabto, isqabadsiiyo. Badagatow inamokow, diinta qalad baad ka gashay. Weli waad sii hadlaysaa, weli waad sii hadlaysaa, weli rajaad sii qabtaa. Waa laga aamusan yahay because of Duqbilow labada maalin waa yaro mashquulsanaa. Yes, diinta islaamkaad ku xadgudubtay, baddii ummadda Soomaaliyeed baad gadatay, qabiil baad si toosoo bareer adoo madaxweyne mina raadinayo yaa si toosoo bareere yaad ummadda waxaad leedahay Sheekh Shariif waa baal kaleeto, annagana xaafadana kasoo constitutionkana ka soo jeednaa, annaguna Hawiyaan nahay, kuwana waa Daarood. Wey aad ku heshid toos u cad. Diintaad caysay waa la buunbuunin, waa lagu soo celcelin, waa lagugu xanuujin, culummada ka hadlayso waa lagu weydiin su-aasheeda. Laakiin ogsoonow, dalkan aad diintiisa caayaysid ee aad diinta Islaamkana ku xadgudbayso, leedahay xadiis waa fake aad leedahay, oo diinta Islaamka waa fake ah aad leedahay, 100% waa dad islaame oo diinta Islaamka aaminsan wey. La soco, ina Maka Xasanow, la soco. Aqli darradaada waa la yaabana. Nin dhanoo wasiir ahaa oo wuxuu saxiixay ma garanaya dhahay, nin dhan oo mas-uul sheeganaya oo madaxtinimaan u cararaya dhahaya diinta dadkanay aaminsan yihiin aan u orday waa fake. Diinta naga bedeli maysid. Cad ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, diinta naga bedeli maysid. Dad islaami baan nahay, xadiisyada waan aaminsannahay, waana qirsannahay, fake maaha. Aad iyo aad kusii dheeraan maya waaskaasi, laakiin xaqiiqda loo sheegaya, runta loo sheegaya. Ina Maka Xasanow, waad ceebaysan tahay. You need to apologize inaad ka bixisid. Wallaahi wabillahi tallahi, way soo noqnoqonaysaa, way soo noqnoqon, way soo noqnoqon, sidii baddii bay soo noqnoqon. Ogow, raaligelin waa inaad ka bixisa. Aad iyo aad aad baa idiin salaami.